Muddo 4 bilooda oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 52aad iyo guutada shanaad, ay ku jireen howlgallo, iyagoo ka jawaabayo amarkii madaxweynaha qaranka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, fulinayana awaamirtii ka soo baxday, howlgallo badanna sameeyey, muddo 4 bilooda shaqaynayay, waxay ka gaareen guulo aada iyo aada muhiim uga ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdeena iyo shacabkeennaba. Alxamdulilah, ilaahana mahaddaa iska leh guushaasna, maxaan ku idhaahdaa, makaniyey ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 52aad iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad. Howshaasoo howl aada u badan ahayd muddo 4 bilooda, welina uu socdo howlgalladaasi, ay socon doonaan insha Allah. Wadaynaa mar walbana waa ka jawaabeynaa waa amaawiirta madaxdeena qaranka ayna siiso. Haddaan dib ugu noqono dagaalkii ka dhacay 1dii bisha magaalada Moqokori, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaareen guulo badan. Muddo 23 maalmoodana waxay deganaayeen Moqokori oo ay hadda xeelad dagaal iyo, maxaan ku idhaahdaa, ay uga soo baxeen Alqaacidada. Nimanka argaxisadana jab weyn ayaa ku gaaray halkaas, guul weynna waa laga gaaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu aqoonsaday awoodda uu Ilaahay siiyey iyo inuu, maxaan ku idhahdaa, degi karo goob walba oo cadowgu degan yahayna ka ceyrin karo, degina karo, joogina karo. Waxaa ka mid a Moqokori, waxaa ka mid a Miircadde, waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Yasoman, waxaa ka mid a Fariirdood, waxaa ka mid a ilaa deegaanadaas oo dhan gacantaa lagu hayaa ilaa Mubaax. Wax dhibahoo hadda ka jiraana ma jiraan. Cadowgu meelahu soo galgalaahoo waa soo meermeereystaa, waa dhuudhuuntaa, miino ou dhigo iyo kooxo meelaha laga soo aruursho markay 400 iyo 300 oo laysu keeno gobolada 18-ka gobol laga keenay, markuu meelaha keeno meelo weerweerara. Wax dhibaha annaga nooguma fadhida taas. Goob walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogay waa joogyaa. Waa mahadsan tahay. Moqokori Alqaacidada waxaa looga dilay 74 nin. Maxaan ku yidhaahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa halkaas uga shahiiday 8 askari. Alxamdulilah, aadaanu, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waa la wadi doonaa, waana socdaan, waana la wadi doonaa insha Allah. Shalaa ugu dambeysay oo howlgallo badan aan ka sameynay ee deegaano ay, maxaan ku yidhahdaa, kusoo dhuudhuunteen miinooyin inay dhigaan iyo shalay miinadii qaraxdoo kale. Wax dhiba annagan uma aragno. Waxaanse kuu sheegaya inaan taageerno dowladdeenna. Annaga mar walba qasabay nagu tahay. Cid walba oo, maxaan ku yidhaahdaa, annaga inayna hakiso isku daydana ma hakanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaa laga gaaray guulaha laga gaaray waxaa weeye: kow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay cadowga weerari karaan, difaacna xiran karaan, joogina karaan difaacyadooda. Labo, in cadowga la naafeeyey oo laga laayey, maxaan ku yidhahdaa, Alqaacido badan oo, maxaan ku yidhaahdaa, ay meelaha ka soo kireysteen laga laayey, in gaadiid badan laga qabsaday lagana gubay. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaa la tusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin ciidan soo barbaaray, shaqayn karana insha Allah.